Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، وآيات التضبع أين كبلابينا سورة غافر. قال الله تعالى، إلهي baa wuxuu uhi: الذين يحملون العرش، carshiga Ilaahay malaa'igta sida، waman xowlahu، iyo carshigaa hareerihiisa malaa'igta joogtaa، yusabbixuuna، Ilaahay bay u tasbiixsanayaan، bixamdi rabbihim، mahadnaqa Ilaahooda iyagoo ku daraya، wayu'minuuna bihi، Ilaahay bay rumaynayaan، wayastakfiruuna، dembi dhaaf waxay Ilaahay u weydiinayaan، liladiina aamanuu، dadka Ilaahay rumeeyey ayay leeyihin Alla u dembi dhaaf. Way u ducaynayaano waxay leeyihin: rabbanaa wasicta kulla shayin, Ilaahay ow shay walba waad ka ballaadhatay, raxmatan wa cilma, naxariis iyo cilmi. Fakfir, Ilaahay waxaad u dembi dhaaftaa, liladiina taabuu, kuwii ku toobad keenay, waattabacuu sabiilak, dariiqaaga xaqa ana raacay, waqihim cadaaba aljaxiim, Ilaahay uu ka badbaadi naarta jaxiime la yidhaahdo kulaylkeeda. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow bay leeyihin malaa'igtu iyagoo mu'miniinta u ducaynaya, wa adkhilhum, waxaad gelisaa dadkaa Ilaahay uu ku rumeeyey, jannaati cadn, beero sugan, allatii wacadtahum, jannadaasoo aad u ballanqaaday iyaga, waman salaxa, iyo cidda wanaagsanaato, min aabaa'ihim, aabbayaashooda, wa aswaajihim, xaasaskooda ah, wa duriyaatihim, iyo caruurtooda ah. Innaka anta alcasiizu alxakiim, adigu waxaa tahay mid awood badan, shay walbana xikmad u yeela. Waqihim asayi'aat, Ilaahayow xumaanta cadaabkii keeni lahaa ay keeni lahayd Ilaahw ka badbaadi. Waman taqi sayi'aat, qofka aada xumaanta abaalkeeda ka ilaalisay, yowmaidin, qiyaamaha maalintaa, faqad raximtahu, Ilaah waad u naxariisatay. Wadaalika huwa alfawzu alcadiim, kaasoo la helaana waa liibaan weyn. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay buu Ilahay yihi, yunaadowna, waa loo dhawaaqayaa maalinta qiyaamaha, lamaqtu Allah, Ilaahay cadhadiisa uu idinka idiin cadhooday, akbaru, way ka weyn tahay, min maqtikum anfusakum, cadhadaa naftiinna maanta u cadhaysan tihiin. Id cilee tudcawna ila aliimaan, iimaankaa laydinku yeedhi jiray adduunkii, fatakfuruuna, waa diidi jirteen. Anta waxaa idin qabsada waa abaalkii. Sidaasaa Ilaahay uu isu barbar dhigayaa addoomihiisiioo laba u qaybsamo, qolana awliyadiisii ay noqotay, qolana awliyadii shaydaanka. Qolana Ilaahay ayay subxaana wa tacaala taageerayaal u noqdeen diintiisii, qolana shaydaankii ayay u hiiliyeenay raaceen oo Ilaahay bay ka hiiliyeen subxaana wa tacaala iyagoon waxba yeelayn. Malaa'igta Ilaahay waa khalqi aada u qiimo badan oo macsuumiinahoo dhowrsoon oo mudan oo qiimo badan. Malaa'igtu had iyo jeer waxa ay yeelaanna waa wax Ilaahay u fasaxay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa u fasaxay oo faray. Waxyaabaha Ilaahay uu faru raalliga uga noqday waxaa ka mid a innagana faa'iidada weyn inoo ah inay erge inoogu jiraan. Astaamahan wanaagsan kol haddaynu yeelanno, iimaankaa iyo afcaasha fiican kol haddaynu leenahay, iyo wuxuu Ilaahay ka raalli yahay, iyaguna waa inaga raalli. Wardigay noo soo hayaa, dikrigay noo hayaan, ducaday noo hayaan iyo istikfaarta. Malagu cidda uu u duceeyana Allah u dhaafi, waayo marka horeba cid aan loo ogolayn Ilaahay dembi dhaaf uma weydiiye, malaa'igtu umana duceeyaan. Duco aada u qaaliya ayay ducaynayaan malaa'igtu. Malaa'igtaasina markaa ma mudna in la caayo, ma mudna oo waa lagu gaaloobayaa. In la caabudana ma mudna oo Ilaahay xaqiisa la siiyo siday gaalada qaarkood siiyeen. Makhluuqa Ilaahay mid walba meeshuu Ilaahay dhigun baa loo daynayaa. Waa khalqigaas sifooyinkoodu ay ku waayeen. Waxaynu ka rumaynaynaa inta uu waxyigu inoo sheegay.
Way fara badan yihiin, cid walba iyagaa ka fara badan, xataa shaydaanka oo isku tiriyay inuu badan yahay iyagunbaa ka sii badan. Makhluuqa Ilaahay iyagaa ugu badan. Waxaa daliil kugu ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay samada inuu ku yaallo meel la ydhaha Baytulmacmuur, guriga camiran, sidaa Kacbada u camirantoo kale, malaa'igta ku soo xajaya. Maalin walba waxaa soo mara 70,000 oo malag, weligoodna kuma soo noqonayaan 70kaas. Bal adigu adduunyada waxaad ku dhufataa intay adduunyadu soo jirtay, lalama yaqaano, Ilaahay unbaa yaqaanee, maalmaheedii un 70ku ku dhufo, halkaasay kaaga muuqanaysa tirada malaa'igtu. Malaa'igta intaa la eg oo maqarkooda iyo xaruntooduna tahay samada ayaa qofka Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala ducadan qaaliga ah u soo ducaynaya. Marka khayr waxaa leh qofku Ilaahay waafajiyey wuxuu ducadan ku helaya malaa'igta. Waa kuwa usii fadli badan aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlah, carshuraxmaanka malaa'igta kuwa sida weeye iyo kuwa carshiga hareerihiisa ah. Shaqadoodu waxay yusabbixuuna bixamdi rabbihim, Ilaahay ma caasiyaan, tasbiix iyo xamdi bay u taagan yihin, tasbiix iyo xamdi oo Ilaahay u jecel yahay. Wa yu'minuuna bihi, Ilaahayna way rumeeyaan, marnaba gaalnimo iyo macsiya kama timaado. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey ayay istikfaar weydiinaya. Istikfaar waa salliga ay malaa'igtu inagu salliyayaan, istikfaartaa wey. Rabbanaa rabbanaa bay kusoo celinayaan, ducaday badinayaanay buurbuurayaan. Wasicta kula shayin raxmatan wa cilman, waa tawasul. Ilah adiga cilmigaagana wax walba cilmi ahaan uga ballaadhay, wax walba naxariis ahaan uga ballaadhay, shay walba cilmi baad ku koobtay, shay walba naxariis baad ku koobtay, awooddaadu waa taa, aan waxba kaa dhinmaynine. Fakfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Dadka Ilaahay u toobad keena, Ilaah u dhaaf, toobadda ka aqbal, dariiqaagana raacay, sabiilak, wa ana hada siraatii mustaqiima. Sabiilullaahi waa islaamnimada, waddadaas soo mara buu Ilaahay yidhi, waxay idin gaadhsiinaysaa jannada, waxay idin gaadhsiinaysaa raalli noqoshaa, waxay idin gaadhsiinaysaa cisiga iyo sharafta iyo sacaadada. Marka dadka jidka raacay, marka haddaad toobad badan oo diintana ku toosantay, ducada waad heli, cadaabkaana Ilaah ka nabadgeli bayda. Adduunyada dad saxanoo wanaagsan, aakhirana badbaadadaada hela. Rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum, waxaad jannadaada Ilaah u geli sugan, jannatulcadn. Adduunyada ma sugna jannooyinkeedu, iyo abaaro iyo inkaaro iyo aafaad bay leedahay. Jannooyinka sugan Ilaahay sii, waanaad u ballan qaadayba. Iyagaana sheegay mu'miniintu inay heleen jannadii Ilaahay u ballan qaaday markay galaan, saynu casharkan kii ka horreeyey kusoo marayno. Waman salaxa, cidda wanaagsanaatayna mu'miniinta Ilaahu raaci. Salaaxaasi waa iimaanka. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaan alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Dadkii wanaagsanaaday buu Ilaahay, duriyadoodii iyo ubadkooduna iimaan ay ku raaceen, waan raaciyey aakhiro, waan raaciyey. Marka salaaxaasi waa shardi, waa muhiim. Waa aabbayaashood, waa ooriyahoodii, waa ubadkoodii, waa ehelkii ay ka naxayeen. Ilaah adiga awood iyo xikmadba leh. Way sii wadaan weli ducadii malaa'igti muuminiinta ay u ducaynayaan walaalahooda. Waqihim sayi-aat, Ilaahw dembiyada ka ilaali. Marka waxa weeyaan cuquubata sayi-aat, ilaa marka dembi la sameeyo cuquubuu leeyahay, cadaaba. Ilaahw cadaabkaa ka ilaali, dembiga cadaabku keenaya Ilaahw ka badbaadi oo markaa ka dhaaf. Waman taqi sayi'aati yowmaidin faqad raximta, waad u naxariisatay qofkaa dembiyada ka ilaalisa maalintaa cuqubadii ka dhalanaysa, naxariis baad siisay, taasina waa liibaan weyn. Muuminiintii oo kala duwan oo malaa'igtii leh iyo awliyadii Ilaahay insiga ahaa soo aragnay. Marka iimaanlaawayaashu iyagu waa ummad kale. Eeginta mu'miniinta ahay maca malaa'igtooda waa isku dhinac, say khalqigu u qaybsan yihiin. Eeg, gaalkiiyo shaydaankuna waa isku dhinac. Marka qolyahan inaga qarsoon ayaynu kala raacsanaynu la kala ummadnahay. Innaga iyo malaa'igtu isku liis baynu nahay, oo dee waa awliyadii Ilaahay, inta Ilaahay rumaysa weeye, waa kuwa isku raranee isu ducaynaya. Gaalkiina Ilaahay gaar buu u xusay isaga, oo isaguna liiska shaydaanku ku tirsan yahay. Dadku sida isu qabanayaan buu Ilaahay isu raaciyey. Haddaynu kala duunayna socon mayso. Ina aladiina kafaruu yunaadowna, waa loo dhawaaqayaa gaalada aakhiro.
Baaqi wuxuu noqday lamaqtullaahi akbaru min maqtikum anfusakum. Cadhadu Ilaahay idin cadhoodaa ka weyn cadhadaa naftiinna u cadhooteen. Macnaheedu waxa weeye maalinta qiyaamaha qof waliba naftiisu u cadhoonaya, qof waliba saaxiibkiibuu u cadhoonaya, qof waliba ehelkiisu u cadhoonaya. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, waa la iswada nacdalaya, ilaa waa la jabaye, waa la guuldaraysta, markaasaa la iswada nacdalaya oo la iswada hiifaya. Haddaba maanta haddaa isu cadhaysan tihiin, tuu Ilaahay idin qabaa ka weyn. Marka balaayo ka weyni ma jirto inaad adigii iyo ehelkaagii iyo asxaabtaadii iswada nacdalaysaan, Ilaahayna uu sii nacdalayo. Nasiib darrada dhacday. Id tudcawna ila aliimaani fatakfuruun. Id wakti buu Ilaahay idiin cadhoodo, maqtiga lagu tacallujiyo, ila waa masdaro waa camal falaya, ama tacliiliye laga dhigo id cile, sababtu waxay too Ilaahay idinku cadhooday ama idinkuba isu hiifaysaan. Tudcawna ila aliimaani fatakfuruun, Ilaahay rumayntiisaa laydinku yeedhi jirayoo waa diideen oo Ilaahay baa ka gaalowdeen. Marka gaal iyo raalli noqosho Ilaahay kala daah. Sidaasibaa Qur-aanka kariimka ah wixii aynu ku macaashayna iyo waxaynu ku khasaaraynaba waxba inooma qarinin Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaynu dib ugu noqono aayadaha, Mudarif ibnu Shakhiir waxa uu lahaa: wajadnaa ansaxa alcibaadi lilcibaadi almalaa'ika wa gasha alcibaadi lilcibaadi ashayaaiin, watala hadihi alaaya. Addoommaha Ilaahay kuwa isugu wanaagsan, kuwa inoogu wanaagsan waxaan ku arkayaa buui inay yihiin malaa'igta. Addoommaha Ilaahay kuwa inoogu xunina inay shayaadiinta yihiin baan u arkayaa buui. Aayaddan u akhriyay markaa. Bal malaa'igtii abtirsiimada iimaanka ina jamcisay daraaddeed ducadaasay inoo soo diraya, innagoon arkayninba ayay ducadaa inoo soo diraya. Shaydaankiina wuxuu la taagan yahay inuu karkaarkayna weydaariyu naar inagu hubsado. Marka khalqigii Ilaahay labadaa qolo inooma sinna buu leeyahay, qoladaa ducada inoola taagan iyo qoladaa dembiga inoola taagan. Imaamkaasi raximah llah. Kamaalu sacaadati fii shay-ayn. Arrinta labaad, guusha iyo sharaftu waxay ku jiraan laba arrimood: tacdiimu amri illaah washafaqatu calaa khalqi illaah. Ilaahay iyo arrinkiisoo la weyneeyo iyo addoommaha Ilaahay oo loo naxariisto. Waa inta Ilaahay uu ku ammaanaya malaa'igta. Ilaahay way weyneynayaan oo wuxuu ka bilaabay rabbi yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bih. Ilaahay bay weyneeyeen, xaqiisiina way siiyeen. Iyo arrinta labaad oo ah inay u naxariisteen khalqigii Ilaahay ee mudnaa naxariista oo ay u ducaynayaan addoomihii Ilaahay. Marka innagana labadaasay tahay inay Ilaahay xaqiisa aynu u siinaynaa, waxa weeye weyneyntiisa uu mudanya inaynu siino. Addoommaha waxa ugu fiican aynu u fidinaana waa inaynu u naxariisano, diin iyo dunyo wax kastaba aan u fidine. Waxaa aayaadka aynu ka faa'idaysanaynaa saddexaad, saddex arrimood baa Ilaahay uu xidhiidhiyey: alxilmu waalraxmatu waalcilm. Intaasoo israacaa wax weyn weeye: dulqaad iyo naxariis iyo aqoon. Saddexdaasi hadday isku darmaan, rabbanaa wasicta kula shayin kula shayin raxmatan wa cilman fakfir. Qufraanku waa dulqaadkii, naxariistii, cilmigii, intaasii oo israacday. Ilaahay unbaa laga helaa subxaana wa tacala. Innaguna waa ku dadaalaynaa, Ilaahayna waa baryaynaa. Waxyaabaha ay baryeen malaa'igtu Ilaahay ee mu'miniinta u weydiiyeen waa wax qaali ah, Ilaahay baa u laqimay. Qofka bani aadamka ah sacaadada adduunyada iyo ta aakhiraba wuxuu jecel yahay inay la wadaagaan ehelkiisa iyo axbaabtiisu. Waa arrin muhiima kuna abuuran insaanka. Haddii iminka lagu idhaahdo intaasaanu ku siinayna ama waxaasaad helaysa, in yar markuu qofku joogaabuu odhanayaa maad ku dari ciyaalkaygana, aabbahayna maad ku dari, islaantana maad ku dari, ilaa uu ehelkiisaba kusoo wada ururiyo. Hadduu taa ka baqana waxaa laga yaabaa inuu idhahdo qof caynkaasaa jiro, mid caynkanaa jiro, mid caynkanaa jiro, wixiisiiba xaafadiisiibu kusoo ururiyo. Qofku wuxuu jecel yahay inuu ehelkii axbaabtu ay khayrka la mushaarakeeyaan. Taasina haddaad doonayso inaad hesho, Waa inaad kula dadaashaa diinta iyo khayrka. Saa daraaddeed baa sharcigeenna qur-aan iyo xadiid ba Ilaahay wuxuu na faraya iyo nebiguba calayhi salaatu wasalaam inaynu arrintaa aada ugu dadaalo. Markaasaa ehelka marar fara badan iyo asxaabta, saaxiib wanaagsan iyo ehel wanaagsan. Qur-aankuna markaa wuxuu ina farayaa: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha quu anfusakum waahliikum naara waandir cashiirataka alaqrabiin. Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa nusuusee layna leey ehelka u dadaal inay wanaagga kula yeeshaan. Alaqrabuuna awlaa bilmacruuf. Marka macruufna diinta ayaa ugu mudan si loo mushaarakeeyo khayrka oo aanu keligaa kugu soo ururin. Marka arrintaa dabiiciga ah ee diintuna ogoshahay daraaddeed bay mu'miniinta Ilaahay u baryeen inuu raaciyo ehelkoodana uu ku daro. Waqihim sayi'aati waman taqi sayi'aati yowmaidin faqad raximta. Muminiintu markay ducaynayaan waxay Ilaahay u baryeen inuu ka ilaaliyo sayi-aadka. Malaa'igtu markay muminiinta u ducaynayaan, Ilaahw sayi-aadka ka ilaali bay leeyihin iyo sayi-aadka abaalkooda. Sayi-aadku waa maxay? Waa dembiyada, godobta iyo gafafka Ilaahay laga galo subxaana wa tacaala. Hadda gefkaad makhluuqa ka gasho, khaaliqana waad ka gashay, ogow. Haddaad iminka qof gef ka gasho, Ilaaha khaaliqaa kuu diiday, Ilaahay waad ka gashay, odhan maysid qofkunbaan ka galay. Dembi kasta oo addoommaha laga galay, Ilaahay baa laga galay subxaana wa tacaala. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan ibtidaa'an waintihaa'an bilwiqaayati ibtidaa'an wa jazaa'aha intihaa'an. Dembiga marka hore bilowgiisa Ilaah ka ilaaliyo, yay faraha la gelinba dembiyada intay adduunyada joogaan. Aakhirana oo intihaaha iyo xaggii dambeana Ilaahay ou ka ilaali dembiga abaalmarintiisiioo naara. Marka waa duca aada u qaaliyo uu nebigu ku ducaysan jiray: allahuma inaa nacuudu bika min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Ducada nebiga waxayd: Ilaahw sharka naftayada iyo dembiyadeedaanu kaa magan gallay. Waa tanay inooga duceeyeen malaa'igtu, wax aad iyo aada u qiimo badana. Waxaa markaa arrinkuu ku soo ururayaa insaankii haddii aad tahay wax walba lagu caddeeye, laba qolo ayaa midibe dhinac taagan ya udhaxaynaa. Qolo aan dembaabinba oo ducada iyo dikriga iyo khayrkaa la taagan oo malaa'igta ah, iyo mid kaloo inkaar qabaha ah oo inagu lifaaqan oo inagu ladhan oo shaydaankiiya. Xaggana malagii baa inaga jooga, xaggana qariinkii shaydaanka. Labadaa suuratu Qaaf baa Ilaahay uu kaga warramay, soomaha? Qaala qariinu haadaa maa ladaya catiid. Waa qariinkii nala socday oo waxaynu warkeenu tira koobaya. Wa qaala qariinu hada maa ladaya catiid. Qaala qariinu rabbanaa maa adgaytu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Qariinkii kale ee shaydaankuna halkan uu taagan yahay. Labadaasaynu udhaxayna. Iyo maad u hiilinaysaa baa lagu leeyahy. Markaa ma qariinka malagaad u hiilinaysaa saa kugu ducaynaya oo dhaqankiisa iyo awsaaftiisa yeelanaysaa kaga dayanaysaa, mise qariinka shaydaanka? Markaa innagaa tijaabo laynaga qaadayaaye, qofku dee waa inuu baraarugaayo uu shaydaanka iska reebaa, iska riixaa. Waxaa lagu riixayay halka laga galayana Ilaahay baa inoo xusay subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.